Habeen wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan caawa ku eegi doonana waxaa qayb ka ah Ruushka oo duqeymihii ugu khasaaraha cuslaa ka wada gudaha wadanka Ukraine, kadib markii Maraykanku uu taageeray in Ruushka uu qaato dhowr gobol oo hadda Ukraine uu ka haysto. Madaxweynaha dalkaasina dunida ayuu u qeyldhadhaan dirsaday. Faahfaahin ku saabsan wararkii ugu dambeeyey khasaaraha heerka uu gaarsiisan yahay ayaan kuu sugti doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka ah duqeymaha dhinaca cirka Israel ka wado marinka Gaza ayaa lagu burburiyey qaybihii ugu dambeeyey isbitaalada Gaza. Macluumaad ku saabsan ayaan kuu soo gudi doonaa. Dalka Turkiguna waxa uu ciqaab adag marsiinayaa basaasiinta u shaqeeya sirdoonka Israel ee Mossad, kuwaas oo xogo xasaasi ah ka ururinaya gudaha dalka Turkiga. Qodobada ayaan caawa ku faahfaahi doonaa barnaamijkeenna ee u diyaargarooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownay wax yar 48 saac kadib markii Trump uu diray Moscow ergiisa arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff oo uu la kulmay Putin. Markii uu kulankaa dhammaadayna soo jeediyey xalka degdeg ah inuu ku jiro Ruushka oo lagu taageero saddexda gobol ee Ukraine uu ka haysto inuu qaato. Wuxuu Putin amray weerar dhimasho badan dhaliyey oo la xaqiijiyey in 40 qof ay ku dhinteen, in ka badan 100 kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii ciidanka Ruushka ay ku weerareen gantaalada balistiga ah bartamaha magaalada Sami xilli ay ku jireen dabaaldega ay ugu yeeraan Palm Sunday oo ay ku xusaan Masiixiyiinta maalintii ay galeen Qudusa. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa si xoogan u cambaareeyay weerarkan, isagoo ku tilmaamay inuu yahay argagixiso oo uu ku baaqay in caalamku qaado tallaabooyin adag oo ka dhan ah Ruushka. Weerarkan ayaa sidoo kale soo jiitay cambaareyn caalami ah. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in weerarkan uu dhaawacayo wadahadalada nabadda oo uu muujinayo in Ruushku uu si cad u doonayo inuu sii wado colaadda iyadoo oo aan loo eegin dadaalada nabadeed ee caalamiga ah. Sidoo kale magaalada Kherson ayaa la sheegay in Ruushku gantaalaha ay ku dhufteen, taasoo keentay dhimashada haweeney 62 sano jir ah. Magaalada Kharkivna waxaa lagu soo waramayaa in gantaal Ruushku ku dhacay mid ka mid ah iskuullada carruurta, isagoo burburiyey daaqadaha iyo sidoo kale wejiga dhismaha, inkastoo aanay jirin wax khasaare ah oo lasoo sheegay. Weerarkan ayaa kusoo beegmay xilli Ruushku uu kordhiyey weerarada diyaaradaha iyo gantaalaha ee gobolka Sami tan iyo bilowgii sanadkii 2025-ka ee aynu ku guda jirno, iyadoo lasoo sheegay in weerarada Ruushka ay kordheen afar jibaaran marka loo eego isla muddada sanadkii hore. Tani waxay muujinaysaa xaaladda amni ee gobolka inay sii xumaanayso, iyadoo Ruushku uu sii wado weerarada ka dhanka ah dadka rayidka ah iyo kabayaasha muhiimka ah ee Ukraine. Dhinaca kale, weerarkan wuxuu dib u soo celiyey dhaleeceynta ka dhanka hogaamiyaha Mareykanka Donald Trump ee gudaha dalkiisa, iyadoo siyaasiyiinta iyo falanqeeyaasha Mareykanku ay ku sheegeen inuu Putin ku ciyaarayo Trump, kaas oo wax walba uga tanaasulaya Ruushka si loo joojiyo dagaalka Ukraine. Balse Putin is arag kasta oo Mareykanka uu la yeesho wuxuu ka dambeysiinayaa weerar uu ku qaado gudaha dalka Ukraine. Wixii warar ahee kusoo kordha waan idila socodsiin doonaa. Dhinaca kale, gantaalada Israel ayaa waxyeelay isbitaalka weyn ee Gaza, sida ay sheegtay hay-adda difaaca madaniga ah ee deegaankaas iyo dhakhaatiirta isbitaalka. Duqeymo cirka oo Israel ka geysatay dhismaha cisbitaalka Al Ahli ee magaalada Gaza subaxnimadii hore ee saaka ayaa burburiyey xarumo qalliin iyo xarun soo saarista oksijiinta qeybaha daryeelka degdeg ah, sida ay sheegtay wakaaladda difaaca madaniga ah ee marinka Gaza. Goobjoogayaashu waxa ay sheegeen in duqeymaha cirka ay si gaar ah u burburiyeen xarunta daryeelka gaarka ah iyo waaxaha qalliimada ee isbitaalka Al Ahli. Muuqaal lagu soo wadaagay baraha bulshada ayaa laga arkayay holac xoogan iyo qiic ka soo baxaya isbitaalka kadib markii gantaallo ay ku dhaceen dhismaha oo laba dabaq ka kooban. Dadka oo ay ku jiraan bukaano ayaa weli jiifay sariiraha isbitaalka, waxaana kaamiraduhu ay duubeen iyagoo kala cararaya dadka halkaasi joogay. Ma jiraan wax war ah oo ku saabsan khasaaraha, iyadoo wakaaladu ay sheegtay in weerarkan uu yimid daqiiqado kadib markii ee digniinta ciidanka Israel ee ah in laga saaro dhismahan bukaanada kuwa dhaawacmay ee eheladooda.
Isbitaalka waxaa lagu ilaaliyaa sharciga caalamiga ah, laakiin waxaa si isdaba joog ah u garaacay duqeymaha Israa'iil ee marinka Gaza tan iyo markii Israa'iil ay bilowday duulaanka ka dhanka ah Gaza, iyadoo ka jawaabaysa weerarada waa weerarkii Oktoobar 7-deedii 2023. Militariga Israa'iil ayaa Xamaas ku eedeeyey in isbitaalada ay u adeegsadaan xarumaha taliska si ay u qorsheeyaan oo ay weeraro uga fuliyaan, arrintaas oo ay beenisay kooxda Falastiiniyiinta ah. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska warbaahinta dowladda ee Xamaas ayaa ku tilmaamay weerarkan mid aada u fool xun oo wuxuusnimo ah. Waxa ay sheegtay in Israa'iil ay si ula kac ah u burburinayso oo ay shaqada ka joojisay 34 cisbitaal, taas oo qeyb ka ah qorshe lagu baabi'inayo qeybta daryeelka caafimaadka ee marinka Gaza. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa sheegay in dhismaha laga saaray bukaanada kadib digniinta ee ka timid ciidamada Israa'iil. Ugu dambeyntiina, dalka Turkiga maxkamad ayaa ku xukuntay qoys ka kooban nin, xaaskiisa iyo gabar uu adeer u yahay, iyagoo lagu eedeeyey inay la shaqeynayeen hay'adda sirdoonka Israel ee Mossad. Qoyskani ayaa lagu eedeeyey inay xog xasaasi ah ka ururiyeen bartilmaameedyada hay'adaha dowladda Turkiga iyagoo adeegsanaya shirkad caymis ah. Maxkamaddu waxay ku xukuntay xubnaha qoyskaasi 100 sano oo xabsi ah. Arrintan ayaa muujinaysa halka uu gaarsiisan yahay dagaalka u dhexeeya hay'adaha sirdoonka Israel iyo Turkiga. Turkiga ayaa dhowr jeer gacanta ku dhigay basaasiin lala xiriirinayay Mossad. Tusaale ahaan, bishii Maarso 2024, hay'adaha ammaanka ee dalka Turkiga ayaa gacanta ku dhigay koox lala xiriirinayay in ay la shaqeynayeen Mossad, iyaga oo xog ku biirinayay amaba ka iibinayay hay'adaha sirdoonka ee Israa'iil. Sidoo kale, bishii Janaayo 2025, maxkamadeynta 57 qof oo lagu eedeeyey inay basaasiin u ahaayeen Israa'iil ayaa ka soo muuqday maxkamad ku taala magaalada Istanbul. Eedeysanayaasha waxaa lagu soo eedeeyey inay ku howlanaayeen diyaarinta ficilo lagu beegsanayo dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta ee degan dalka Turkiga. Dagaalka ka socda Gaza ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay xiriirka Turkiga iyo Israa'iil. Turkiga ayaa ka digay khatarta uu dagaalkaasi ku yeelan karo gobolka, isagoo muujiyey welwel ku saabsan fiditaanka dagaalka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale hanjabaadyo u jeediyey Israa'iil, isagoo sheegay in Turkigu uu geli karo Israa'iil sidii oo horey uu galay Libiya iyo Karabakha. Dhammaan dhacdooyinkan waxay muujinayaan xiisadda iyo isqaqabsiga sii kordhaya ee u dhexeeya hay'adaha sirdoonka Israa'iil iyo Turkiga, iyadoo labada dal ay isku dayayaan in ay xoojiyaan saameyntooda gobolka. Gebi ahaanbana, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyey ee dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lacayna, sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.